Barakac iyo cabsi horleh ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay deegaanka Xeraale, kadib markii sida la sheegay ay fashilmeen wadahadaladii halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyaba ka socday. Sida warkan uu magaalada Gurceel nooga soo diray weriye Ibraahim Xaashi Cosoble.
Xilli ay socdeen wadahadallo xal loogu raadinayay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya maleeshiya kala taabacsan maamulada Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe, dagaaladaas oo saabay dhimashada dad badan iyo weliba barakaca dad aad u fara badan. Waxaa magaalada gebi ahaanba isaga barakacay dadkii farakutiriska ah oo magaalada ku haray, maadaama ay fashilmeen wadahadaladii xalka lagu raadinayay deegaanka, kuwaasoo wadeen odayaal kala duwan oo ka yimid magaalooyin dhowr ah oo toddobaadyadii dambe ku sugnaa degmada Xeraale, kuwaasoo u joogay inay dhammeeyaan colaadda halkaasi dhowaan ka aloosantay. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa cooshaas ka samaystay deegaano hoos yimaada magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana ay ka cabanayaan, sida ay sheegeen, xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha la xiriira. Qaar ka mid dadkaasi oo bahda warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn sharxaya sababaha ku kalifay in wakhtigan ay kasoo barakacaan magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Markaan u gudbo dhibaatada ka jirta halkan, waxaa ka jirta dhibaato culus oo dhimasho leh, oo dhaawac leh, oo barakac leh, oo haatanna wax xal oo ay leedahay aan la arag. Dhibaatadaa waxaa wada oo meeshan wada Galmudug ayaa wada iyo xibno federaalka ah oo iska kaashanahaya. Galmudug waxay sameeyeen ujeedka horta koowaad la leeyahay waxaa weeye Ahlu Sunna oo ilaa 10 sano meeshan kana dhalatay, gacantana ku haysay oo joogtay, in laga barabixiyo, Galmudugoo cusubna lagu beero. Horta ujeedka guud oo la leeyahay oo dhibaatadan dhalay oo waxaan sameeyey oo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakacaba keenay kaa weeye. Ujeedka laga leeyahay waxaa weeye Ahlu Sunna in lagu barabixiyo oo qajajacdaas Ahlu Sunna looga bixiyo, ee qajajacdoo kalena Galmudug lagu keeno. Mana socon doonto, mana socon karto.
Waxaan u socdaa meelahaas baadiyaha oon ciyaalkii geeyey. Dad shaybabana gurigay ii yaalaan, mana qaadan karo oo shaybkii dabadda waa geyn waayey oo aan u geyn waayey, oon iyo rafaad iyo dabayl iyo kulayl aan la geyn waayey. Caruurtiina daafaha iga baqbaqtinahay, muslimka ila joogaana ila mid weeyi.
Marka waxaad door biday miya inaad magaaladii joogto, ilmihiina aad banaanka geyso?
Ilmahana mar baan u tagaa, dadka waayeelkaana mar baan u imaadaa. Haddana galabta inaan isaga baxo iyo go-aankaygu yahay oon waxba banaanka geysto, maadaama aan uga cararahay nimankan Galmudug oo iska wada qaska iyo labka iyo xabadda iyo iska soo kordhaysa oon maslaxo qaadanayn. Muslimkii oo dhan ergadii iyo wax allaale wixii noo yimid ay iska tageen. Wax nool iyo wax nafi ku jirtana midna lama arka. Dabayl iyo qorax iyo oon baa noo dhameeyey.
Bal qaabka iyo sida aad rabto inaad maaragtay aada uga baxdaan magaalada, bal nooga waran.
Waxaan rabnaa anagu awal horena ciyaalkii meel halkaasaan geystay oo tuulo la yidhaah Xeraala, deegaanka hoos imaan jirtay oo Laandheer la yidhaah baan ka imid oon caruurtii geystay. Meeshaasaan oon iyo gaajo caruurtii ku baabaaday iyo dabad bay ku baabi'een. Annagoo halkaan iska dhaqan oo iska barwaaqaysan, abaaro haba timaadee, Ahlu Sunna gacanta nagu hayso oo hay-adaha ayagu noo yimaadaan oo wax ka helno, ma aan heli karno oo ma dhici karto. Gaariyaashii si kasta haddaan yeelno xabad bayse naga joojinayn.
Degmada Xeraale oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa 10kii sane ee u dambeysay ee gacanta ku hayay maamulka gobolada dhexe Ahlusunna, waana mid ka mid ahaa magaalooyinkii ugu awooda badnaa oo Ahlusunna ay gacanta ku haysay. Laakiin iminka waxay u muuqanaysaa mid ay ku loolamayaan gacan ku-haynteeda maamulka Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe. Ma muuqato tilaabo kale oo ku aadan deegaankaasi iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa. Ibraahim Xaashi Cosoble, Somali Cable, Gurceel.